Deegaanka Arbajahan ee galbeedka Wajeer ayaa waxaa toddobaadkani ka dilaacay cudurka daacuun caloolaha, halkaasi oo uu ugu dhintay hal qof, halka toddoba kalena loo seexiyey isbitaalka magaalada Arbajahan, kuwaasi oo lagu arkay astaamaha cudurka daacuun caloolaha uu leeyahay. Saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka ismaamulka Wajeer ayaa maanta booqatay magaalada Arbajahan, halkaasi oo uu toddobaadkii hore ka dilaacay cudurka daacuunka. Saraakiishani caafimaadka ayaa kulamo kala duwan la qaadatay shacabka deegaankaasi si ay wacyigelin ugu sameeyaan bulshadaasi. Xogayaha joogtada waaxda caafimaadka ismaamulka Wajeer, Dr. Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa u tacsiyeeyey qoyskii uu ka geeriyooday wiilkooda.
Waxaa lala kulmay dad oo daacuunku ku dhacay iyo wiil yaroo geeriyooday. Taasna waa ka tacsiyeynaa, maadaama aan waqtiga iyadeedaan imaadin marka ide oo shaqo daruuri iyo aan ku jirnay iyo sidiin caawimaad aan u raadin lahayn oona ka cabsanayn inaad cudurkan sii faafo. Taasna waxaa waaye waxaan leeyahay waa tacsiyaan ugu tacsiyeynayaa qoladii ama ciddiiska yarka ka geeriyooday. Sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyey.
Dr. Cabdulaahi ayaa sidoo kale sheegay qaabka ay shacabka uga hortegi karaan cudurka.
Saas ogtihiin, cudurka waa cudur dilaa ah. Cudurkana wasaq unbaa keenta. Cudur ay wasaq keentana waxaa waaye adiga unbaa iska kontroli kara. Adigaa la rabaa inaad gacmaha dhaqata, adigaa la rabaa inaad saxarada si fiican meel iskaga dhigta, adaa la rabaa marka inaad nadaafadda aad ilaalisa, gacmaha saabuun ku dhaqata. Marka cudurka waxaa waaye cudur oo laga qaadaa neefta maaha, waa cudur saxarada laga qaadaa ama gacantaada ha daara ama ay noqoto. Marka taasna idinkunbaa celin kara.
Ugu dambeyntii, Dr. Cabdulaahi ayaa sheegay inay xireen guud ahaan huteelada magaalada Arbajahan si loo xakameeyo cudurka daacuunka.
Hoteeladana hadda waa xiran yihiin. Hoteelna la furin ilaa waqti aan ka gaarnoon dhahna hoteelka waa la furi karaa. Marka in laga gaara oo hadda hotel la furi kara ma laha, waayo waa inaan cudurkii hoteelka waxaa laga yaabaa inaan dadka aan ka xirnay qutulyoonka meeshay keeni lahaayeen, laakiin waxaa ku jirto maslaxada, waxaa ku jirto shacabka iyo dadkii reer Arbajaan. Marka hoteelada ha xirnaadeena.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Arbajahan ayaa u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka ismaamulka Wajeer sida degdega ah ay ugu soo gaartay magaaladaasi.
Cudur ka soo baxay xag ilaas ka imaaday, haddaas imaaday si deg deg lahay imaadeen takhtariinta. Maalinta cudurkaa dhacay iyo hadda dhexdooda xogoo isbeddel ahaa hataa magaalada ka jiro.
Wiigana soo dhafnaas daacuun meeshan ka dilaacay, nin walaalkeena ku dhintay. Markaan ninka dhintay saddex ruux ay ahayeen, laba first aid isbitaalka la soo aaday, dhakhtariintaa deg deg daaweysay, Ilaah ku garba gale. Haddan taana Wajeera nogala imaaday, Girifaa nogala imaaday, khayr Allah siiye.
Keesas badanaa jiray, dowladdu ay noo soo gurmatay, khayr Allah siiya, wixii itaalkeeda waa qabatay. Marka haddaba sida arkayseen chlorine-ta oo qofka markaas galayo gacmaha dhaqanayo, lugaha loo dhaqayo, markaad soo baxa sida oo kalaata qofkii bannaanka ku xanuunsado la soo qaadayo. Marka khayr Allah siiya, dhakhaatiirta waxay muujiyeen dadaal.
Si kastaba ha ahaatee, goorsii horreysay ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ay ku dhawaaqday in cudurka daacuunka uu ka zuulay ismaamulka Wajeer, balse haatani ayuu dib ugu soo ifbaxay deegaanka Arbajahan, taasoo waaxda caafimaadka ay haatani wadaan dadaalo ay ku ciribtirayaan cudurkaasi. Cabdiraxmaan Geela Haajir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, countiga Wajeer.